Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kana waxaan joognaa Nuurul Islaam, masjid ku yaala Xamar Jajab. Saddex biyaana insha Allahu tacaala $50 aad soo dhiibtiin, 35 xabo kutub aan kusoo xurmeynay. Waa kana qaadimka mashaajidka.
Maasha Allah.
Aan ku wareejinaa insha Allahu tacaala. Waa kaay.
Maasha Allah, waa ka guddoonnay walaalkeena aad usoo dhiibteen, Abubakar Baxamiish iyo walaalkeena Mustafa.
Mustafa.
Maasha Allah, waa ka guddoonnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bedel kheyr qaba Allah na siiyo insha Allahu tacaala. Cudurkan yani adduunka dhan saameeyey Allah niga koriyo insha Allahu tacaala. Waa idiin soo ducaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Mar walbaana faatixada iyo qur-aanka aan wadnaa, maasha Allah, masaajidka lagu wadaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka sida hadeertaan aad yani wax walba aad noogu keenteen, kitaabada aad noogu keenteen, insha Allahu tacala, masaajidka baahidiisa aaday u badan tahay. Haddaad i wada maqlaysaan, walaalaha muslimiinta inaga wada gaarsiiya. Maxaa yeelay masaajidka hadda waxaan u baahnaa kor dabaqa saddexaad iyo dabaqa labaad ma lahan roogan hadda saan u cusub ma lahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddiina laga soo gaarsiin karo insha Allahu tacaala, yani carafada xataa si aan ugu dukano ama ciidan yani maaragtay oo taladan been insha Allahu tacaala si aan ugu dukano, inaad yani noogu soo dadaashaan insha Allahu tacaala. Sakaadka yani la bixinaayo xataa masaajidka waxaa joogo dhowr iyo toban ruuxaa joogta oo qaadimiin ah oo imaamyo ah, waxba ma haystaan. Marka raggaasna insha Allahu tacaala sakaadka haddii la bixinaayo, walaalkeena Baaxamiisha lagu soo wareejiya insha Allahu tacaala, si yani ma aragtay oo yani maaragtay culummadaas yani ciidda ugu qayb qaataan, Ilaahay idankiisa ayna nii soo duceeyaan insha Allahu tacaala. Meeshan wax laguma siiyo, masaajid Baytullah waa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha sadaqaadka ah way anfacaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay yani maaragtay maalkiina iyo xoolihiina kulli Ilaahay inuu nagu badbaadiyo. Ilaahay insha Allahu tacala maalinta qiyaamo meel qeyr qabto Ilaahay inuu noo nii soo dhigo insha Allahu tacaala. Taasaan Ilahay niiga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Waa ka waa ujeediin qaadimka mashaajidka Sheekh Cabduqaadir. Haddaad awoodiin iidooda, xuqul iidka, macwiiska, cimaamada, koofiyadda insha Allahu tacaala haddaad awoodiin, 13 qof waay maho. Ninkii uu awoodo waa kaa insha Allah. Waa kan kutubaha waa ujeediin, $50 aan kusoo xurmeynay. Haddana waa ku wareejinaynaa insha Allah. Waa kanaa Sheekh Cabduqaadir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay ha u aqbalo dadka soo dhiibeen insha Allah. Inta kalena waxaan jecelnahay inay iyagana sii dadaalaan, juhdi badan ay bixiyaan. Roogaas camalaa ka mid ah.
Insha Allah.
Sida kor camal ninkii mashaajid ku darsado wax fiican waa insha Allah. Waa kana wadaadkeena qaadimiinta mashaajidku kamid yahay insha Allahu tacaala oo mashaajidka ku xiran. Waa ka insha Allah isagana waa ka ujeedaa umalaynaa mashaajidka nadaafadiisa wixiisa dadka oo ku daalo dhabarka u xirtay kamid yihiin maasha Allah. Kheyr Allah siiyo. Waa ka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.